Hal wadaa furnayd oo dhanka galbeedka ah, isku xiri jirtay Puntland iyo Somaliland, waana wadada Juxa uu ku marmarsiyooday uu yidhi: Annagii Somaliland waxaan ka wada shaqaynaynaa isku socodka amniga iyo dhaqaalaha. Wadadaasina waxaa si rasmi ah xilligan u maamulayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waana wadada Yubbe ee Boosaaso iyo Ceerigaabo isku xiraysay. Puntland iyo Somalilandna wixii ay ku sheegeen inay heshiis galeen ay isku mari jireen. Wadadaasi maanta waxaa gacanta ku haya maamulka Waqooyi Bari. Waxaa shaqadan qabtay Xildhibaan Canshuur Cabdulqaadir, waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Waqooyi Bari, waxaana adeer rumow ah, sida la ii sheegay, uu u yahay Taliya Cali Ashkato. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Waqooyi Bari Axmed Cali Yakhle ayaa isagana shaqadan qabtay oo deegaanka ka soo jeedo. Wasiirka amniga ee Waqooyi Bari isagana Cabdi Dheere ninka la yidhaahdo ayaa maskaxdii ka dambeysay ee arrintan ay ahayd. Korneel Cawaale oo isaguna maanta goobjoog ahaa, waa taliyaha loo magacaabay qeybta 26aad ee ciidamada xoogga dalka, isaguna qeyb ayuu ka ahaa shaqadan. Beesha Warsangeli mas-uuliyiinteeda ku jira dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa fududaynaya oo ka shaqaynaya. Haddaba ila arka sida ay u dhacday wax walba.
Dareenkoodiina ay si toosa u kasbadeen wasiirradii iyo xildhibaanadii la soo magacaabay oo ay kaga awood bateen nimankii wasiirrada ahaa ee u shaqaynayay Hargeysa, oo ay dadkii dhammaan quluubtoodii jiiteen. Maadaamaan taliyii ahay, waxaan go'aan qaatay dareenka dadkayga intaa anoo metela inaan.